Hay-adda Camuud Foundation ayaa si deg dega uga jawaabtay qayladhaan uga timid maamulka gobolka Salal, kadib markii deegaanka Laanta Morohda ay ku dhifatay duufaan xooggan oo saamayn ku reebtay dadkii iyo dunyadii halkaasi ku sugnaa. Camuud Foundation ayaa deeq raashina oo ka kooban sonkor, daqiiq, saliid iyo timir gaadhsiisay 80 qoys oo ah dadkii ay saamaysay duufaantii ku dhifatay deegaankaasi. Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, oo ugu horrayntii halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahiyey.
Waxaan joognaa deegaanka Laanta Marohda oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Selel. Waxaa nala jooga maanta xogayihii degmada Saylac, mudane Cilmi Ciise. Runtii deegaankan waxaa ku dhacday duufaan baa ku dhacday maalmo dhoweyd. Duufaantaas inta badan deegaanka iyo guryihiiba saamaysay, ilaa iskuuladii saamaysay. Marka annagu Camuud Foundation ahaana waxa weye qaanaan baa nooga timida gobolka iyo degmada labadaba. Intii karaanka ayaadna maanta waanu soo gurmanay. 80 qoys baan halkan kusoo gudbinay raashinkooda ugu talagalnay muddo bila, insha Allahu tacaala, intay kasoo kabanayaan. Dadkan waa dad xoololey weeye, alxamdulilah, barwaaqo badan loo daaday, laakiin haddaa gacanta Ilaahay mar qaarkood waxay isku bedeshaa niqmo ayay isku bedeshaa. Taasaa markaa ka dhigtay maanta inay u baahnaadaan gargaar ay u baahnaadaan. Marka mudane xogaya, adoo mahadsan kana wakiila gudoomiyihii gobolka oo maanta inaga mashquulsan, waxaan kugu wareejinaa 80 qoys raashinkoodii muddo bila annagoo Camuud Foundation ah. Sidoo kale waxaan mahadnaqaynaa xafiiska Camuud Foundation Maraykan iyo xafiiska Camuud Foundation ee Somaliland.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sheekh Sahal Faarax, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta run ahaantii Camuud Foundation oo na soo gaarsiisay kana guddoonnay 80 qoys tuulada Laanta Marohda oo run ahaantii ay ku dhaceen duufaan, kaasoo guryihii iyo adeegii intaba jajabiyey. Waad aragtaan iskuulkii magaalada, dhakhtarkii, biyihii, meheradihii, dhammaan tuulada wixii ku yaallay oo dhan baa burburay. Run ahaantii jawaabtii u horreysay waxaa soo bixisay Camuud Foundation oo 80 qoys keentay oo loogu talagalay dadkii magaalada deganaa ee duufaanta ku dhacday ama dabayshaasi ka jajabisay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan iga mahad celinaynaa. Run ahaantii annaga ka gobol ahaan iyo degmo ahaan hay-adda ugu horreysa ee noo soo jawaabtay waxay tahay Camuud Foundation. Aad iyo aad hay-adaha kale si aan hayn baan saaxiib nahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waa Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.